Tahay daawadayaal, sida aad u jeegtaan, waxaa halkan dhooban dad fara badan oo Soomaaliyeed, kuwa oo isugu yimid halkan oo ah barxadda maxkamadda caalamiga ICJ da, si markaasi ay ula socdaan waxyaabaha halkan ka socda. Waxaa ujeedaan dadku inay meelo fara badan ka yimaadeen. Waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Facebookiisa. Saa ujeedaan, dadka Soomaaliyeed halkan ay wada dhooban yihiin. Adeer, ku soo dhowaa, waa telefishinkii Soomaaliyeed. Bal dareenkaaga.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaannu ka soo qaybgalno oo isugu nimaadno maxkamadda go'aankeeda, oo aan rajaynayo inay noqoto guushayada iyo farxaddayada. Wax kale oo annaga aanu u baahannahay lama arko. Dalkayaga iyo dadkayaga difaaciisu waa sugan yahay. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay in Kenya waxay ahayd la baray.
Waa tahay, mar dhow ayaan rajaynaynaa in go'aan uu soo baxo. Dadkan tirada badan ee halkan jooga, daawadayaal, saad u jeedaan, dhammaantood waxay rajaynayaan inay go'aanka maxkamadda ay ogaadaan wixii ka soo baxa. Wafdigii gudahay ku jiraan. Dadka Soomaaliyeed ayaa halkan isugu yimid. Sidaad u jeedaan, dadka waxa ay laga sii celinayaan dhinaca maxkamadda albaabkeeda ay aad u soo dhoobteen, ilaa iyo bannaankay u sii socdaan. Waa dadkaas khalqiga Soomaalida oo tiradooda ay soo badanayso. Waxaad nagala socotaan Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed. Warbaahinta Qaranka ayaa si toosa nagala socotaa. Sahra, bal dareenkaaga maanta? Haye, maxaad rajaynaysaa maadaama in badan dacwaddan ay socoto? Waa maas.
Shacabka Soomaaliyeedna way faraxsan yihiin. Maasha Allah.
Lama soo koobi karo. Noo soo duceeya. Waxaan rajaynaynaa guul iyo damaashaad iyo farxad baan rajaynaynaa.
Shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan.
U hambalyeynayna.
Waa maas.
Madaxdii ka horreysay Xasan Shiikh, dhammaan madaxda hadda joogta, kuwii soo qabtay, kuwa ka horreeyay, kadib waan u hambalyeynayna.
Cambalyo, okay.
Waa mahadsantay, weriye.
Aadaa u mahadsan tahay, Zahro. Waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee jaaliyadda halkan degan. Saa ujeedaan, dadkii waxay isugu tegayaan barxaddaas halkaa, maadaama la yidhi maxkamadda horteeda laga soo raro ay dad fara badan halka ay isugu yimidaan. Barxad halkaasay dadka usii socdaan si meeshaas ay isugu tagaan, oo waxayna sugayaan go'aanka ka soo bixi doono halkan. Si toos ah ayaad ula socotaan, aad nagula socotaan Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed Facebookeeda. Dadka waa issoo taraa, qof walbo waa halkaanu imaanayaa oo ka imaanaya weliba gobollada dalkan Holland iyo weliba dhammaan meel kasta oo ay Soomaali degan tahay qaaradda Yurub. Xataa ayadoo weliba koronihii weli uu sii jiro ayaa haddana dadkii halkan ay isugu sii imaanayaan. Wariyaashu way joogaan. Waxaa la sugayaa un go'aan inuu halkan ka soo baxo. Sidoo kale halkan waxaa jooga oo fanaan Soomaaliyeed Cabdi Faadil Ibraahim.
Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo.
Adeer, dareenkaagu waa sidee? Jarmalku ka yimi, Dareenkaagu waa sidee?
Dareenkii waxaa weeye, horta farxaddan waa farxaddiina.
Maasha Allah.
Midda kale, waxaan ka codsanayaa Soomaaliya sida aad maanta isku xirantihiin maaragta mar kasta inaad isku xirnaataan, colaadda joojisaan, kala qaybinta qaadka, kala qaybinta qabyaaladda inaad joojisaan.
mar kasta
Waa qaadka, kala qaybinta iyo qabyaaladda intaba inaad joojisaan. Midda kale, waxaan idinku waaninayaa jiilka hadda soo koray inaydan colaadda barin, sababtoo ah dadka waaweyne dagaalaya, jiilka soo koraya ayaguna colaad isu qaadayaan, colaaddaa weligeed dhaxal way soconaysaa. Waxaan idinka waaninayaa colaadda inay istaagto.
Heestii wadaniga Hadraawi noogu soo gabagabay.
Bas, waxaa noo samaysaa.
Heesta Cabdiqaadir Muuse Xaashi. Cabdiqaadir Muuse Xaashi.
Waa tahay, dadka Soomaaliyeed ayaa halkan dhammaantood raba inay Cabdi Baadil dhegaystaan. Waa xarunta maxkamadda caalamiga ICJ da. Dadku halkaana la isugu keenay. Xarunta horteeda waa laga soo saaray si ay dadku ay markaasi u kala fogaadaan. Waxaa u jeedaan dadku inay soo bateen oo aad ay u soo bateen. Waxa ay sugayaan go'aan ayay sugayaan.
Maantana waxaan u taagannahay waxayna le in soo celino. Ha noolaato.
Soo dhawaaw.
Waxaan ku mahadcelinayaa wafdigii dowladda federaalka Soomaaliya inta yimid. Waxaan ku mahadcelinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay arrintii maaragtay kiiskan badda ay soo wadaan, laga soo bilaabo dowladda Sheekh Shariif iyo Shakuur iyo dhammaantood waa mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum.
Yimid waddanka Jarmalka ayaa halkan taagan. Bal dareenkaaga.
Maxamed Axmed Siyaad oo ah dadka Soomaaliyeed Netherlands.
Waddanka Maadaama Yimid waddanka Jarmalka ayaa halkan taagan.
Aaba ka naxay anigana
Bal dareenkaaga.
Switzerland aan dhigtay, Switzerland waa u dhaxaynaa kulli. Maya, ayakan ku dhahay anubada keena iyaga deganaya.
Daawadayaal, saad joogtaan, dadka way soo badanayaan. Weli waxaan ku guda jirnaa ka hadalkii arrintan badda. Bal dareenkaaga.
Walaal, dareenkayga aad ayuu u kacsan yahay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay dareemaysaa farxad iyo wanaag. Waxaan ka imaanay waddanka Jarmalka, gaar ahaan Kassel. Waxaan ku sugnay badda Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa iskale, Soomaaliya ayaa iskale oo qarankaas ku taala oo dhacaya daqiiqado waaye. Khalaas kadibna waxaan sugaynaa insha Allah waxay ku dhawaaqeen maxkamadda natiijada waa aad iyo aad aan ummadda Soomaaliya meel kastay joogtaan ugu hambalyaynaya inay soo duceeyaan. Qof walba oo Soomaaliya meel kastay joogto soo duceyso. Guusha waynu dhowdahay, waana guulaysanayna biidnillah, waana mahadsantahay.
أهلا وسهلا.
ما شاء الله, halkan waxaa wariye taajiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Cali Farshaar. Waxa weeye anoo kale magaca jaalada reer Jabuuti ee qurbaha degan, kuwa Holan degan, kuwa maxay ahayd daafaha adduunka degan, kuwa Jabuuti. Waxaan maanta u inaan taagana walaalaha Soomaaliyeed, waan garab taagannahay. Halkan waxaan kaga jira live imika, waa live waxaan kaga jira, waa maxaa ahayd, waa maxkamadda dhexdeedii. Waa taa socota, go'aankii lama gaarin, laakiin way socotaa. Bacda in yar waa taa imika socota. Dadku hadda waxaan u sheegay dadka maxaa ahayd, anugu waxaan magaalada reer halkan aan deganahay, waan dhegeysanaya, waana live waxa socda imika, waa gudaha waxa ka socda dacwaddu. Bacda waqti dhow waa kan ninka hadlaya, Cali Soomaali ka hadlaya. Waqti dhow wuxuu keeni go'aanku gaaraya 15 midho ama 5 maxaa 10 midho go'aan ma
Waa mahadsantahay Geelle. Dareenkaaga, Cabduuli.
Live, live, live.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulle Axmed Diir. Dareenka aad u kacsan yahay. Waxaan hortaaganahay maxkamadda ACJ. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan sugaynaa inay go'aan ku faraxa ka soo baxo. Kolley dacwadii hadda waa socotaa. Soomaaliya weli loomana go'aamin, lagamana go'aamin, laakiin waxay u dhici kartaa dhan kasta. Waxaan rajaynayaa dhanka fiican u dhacdo. Saacadaha soo socda waxaan rajaynaa war Soomaaliya ku faraxda meel walba ay joogaan, insha Allahu tacaala, dal iyo dabad, qurba joog iyo qorax joogba. Waxaan rajaynayaa guul, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Dareenkaaga adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sahal Maxamed Axmed. Maanta waxaan hor taaganahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ECJ. Waxaan sugaynaa maanta go'aanka maxkamaddu ay ku gaari doonto badda la isku haysta Soomaaliya iyo Kenya. Ka Soomaali ahaan runtii dareenkeena uu kacsan yahay. Waxaan rumaysanahay inaan ku qabsado baddeena, inaan ka gardaran yahay Kenya. Sida aad u jeedaan, wax dadka meesha taagan maanta soo xaadiray hal qof oo Kenyaati kuma jiro, dhammaan waa Soomaali. Soomaalida waxay u taagan yihiin inay xaqooda helaan. Waa ku faraxsanahay maanta inaan halkaas soo wada istaagno. Waxaan rajaynaynaa go'aanka ka soo bixi doonaa inuu noqon doono mid cadaalad u dhaca, maadaama hortaaganahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka.
Waa mahadsantahay. Sidoo kale waxaa jooga nin oday halkan oo raba inuu dareenkiisa ka hadlo.
Bismillah. Magacaygu waa Maxamed Daahir Xurow. Waxaan ka imid waddanka Germany, khaasatan magaalada Kassel. Waxaan halkaa aan u soo gaaray in aan ummadda Soomaaliyeed aan la qaybsado dareenkayga. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ugu weyn, waa laba munaasabadood oo isdul saaran. Waa maalintii 12-kii Oktoobar, waa maalinta calankeena aan ku naaloono la aasaasay. Waa maalinta aynu sugayno in aynu xaqeena aan helno, dacwadii ee baddeenna muranka la geliyey ay muranka ay ka baxdo. Waxaan leenahay Soomaaliya meel walba aad joogtaan, waxaan wada rajaynaynaa waa guul, waxaan wada rajaynaynaa waa xukun caadil ah, waxaan wada rajaynaynaa, maxaan ku yidhahdaa, xukun ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto ay ku faraxdo. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb qaadatay iyo madaxdii, maxaan ku yidhahdaa, dalka soo hogaamin jirtay ee ku dhiiratay in ay, maxaan ku yidhahdaa, dacwadan ay soo gaarsiiso maxkamadda caalamiga ah si loogu kala baxo shuruucda caalamiga ah.
Waa mahadsan. Fara badan oo Soomaaliyeed ayaa weli halkan jooga, saa u jeedaan daawadayaal. Waxaan jecelnahay inaan qof qof markaasi uu dareenkiisa u muujiyo. Waxaa sidoo kale halkan joogta Faaduma, telefishin qaranka ayaa live u daawanaa. Faaduma, soo dhawow.
Waxa waaye maanta, maasha Allah, taariikh waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa positive result result sugayna inaan maanta dhulka Soomaaliya, aniga gaar ahaan reer Holland, processkan iyo waxaan howl badan oo aan soo gashay maalintii bilowday ilaa hadda waxaan taaganahay. Guusha oo maanta Soomaaliya qaadato qayb weyn ay tahay. Waa.
Annaga maaragtay, maasha Allah, inaan maanta si fiican u feysteen, caawana waa feysteynanaa. Hala soo duceeyo, insha Allah, inay noqoto maanta badeena in loo soo celiyo, waxa kaloo aan haysanay inaan ku adkayso.
Aad aa mahadsan tahay. Waa laba taariikh, waa maanta maalinta calanka iyo maalin markaa la sugayo go'aan masiiri oo weyn. Bal ka waran dareenkaas?
Meeshaan taaganahay maanta waxaa noo malaysaa inaan maaragtay guusha nala siinayo oo gacanta loo gelinayo.
Wax Kenyaana ma joogo, daawadayaal, saa u jeedaan, dhammaan waa dad Soomaaliyeed dadka halkan taagan oo dhan. Faadumana waxay ka mid tahay jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan guddoomiyaha Hirda oo wax badan halkan u joogay in markaasi arrintan sidii loo soo gabagabay lahaa. Maanta waa maalin farxada. Waa mahadsantaha, Faadumo. Si toos ayaa nagala socotaan.
Taajiro waan anigana nii soo gelinayaa Taajiro.
Waa mahadsan tahay, aad aa mahadsan tahay, Faadumo. Si toosaa weli nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed Facebookiisa. Faadumo, waa mahadsan tahay. Dadkan sidoo kale sii dhexgeli doonaa. Siday sheegtay, waa la dabaaldegi doonaa caawa haddii markaa la guulaysto. Livekeenna waa sii wadan doonaa, daawadayaal. Waxaan taagannahay barxadda ilaa ay ka dhammaato howsha. Halkan ayaa joogi doonaa. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.